Wax alaale wuxuu la yimina wuxuu u dhiira dhaansanayaa kala reebista oo Carte aanu shaqo ku lahayn. 135-ka ah wixii ka hadhay, wixii xumbeeyey mooyaane, ayaa la wareegaya oo soo xildhibaan soo xulaya. Ballan waxaan kuugu qaaday, Shuwaallow, intaan Xamar kuugu imaado wanaan anagu xabad kugu dhuftaa. Bal waa is eegaynaa. Wax badan baad horaada ruxdee ama Hawiyaha aad caaysay un baan kugu sallidayaa dee assassinationkeeda. Yaa ku mood Hargeysadii aad walwalaaqaysay iyo habriyaa isku diraysay u gal iyo xaas afkiisa oo soo noqon. Balaan eegno, balaan eegno aayaha. Ya dhegaysta, dhegaysta.
In maanta dadkii ehelkaa walaalaha hubka isla qaata.
Ooyaa kuwa isku diraysay mala ehel ma ahayn. Alsacad Yoonisa nimankaad lahayd aan dhulka ka raro mala ehel ma ahayn. Waaba hadlayaa buu yidhi. Waa la isku habaari jiray hal dhashay gawrac Shuwel. Haddaba Soomaaliye, waxa dadka haddaba hor ordaya Soomaaliya kaasoo midhan wey. Dad buu u yahay nebi. Habar Jeclaa alla boqorkii ah waa ninkaa shalay maanta wuxuu ku hadlayey habara wushu caayey caynkan habara walla aqoonuma leh, gambar bay ugu fadhiyaan. Ya Muuse uu ku sheegay, uu yidhi erey uu isagu samaystay, uu yidhi saqajaanka waxa ka xun maqajaan, saqajaanku waxbuu ka tagaa buuri. Waa ogeydeen, anigu maan odhan, anu korona khalaan dalbihiis maan odhan. Wuxuu yidhi maqajaan, saqajaanku waxbuu ka tagay, maqajaanku waxba kama tago. Waa ninka ugu mahmaahayey. Habara waltuu ku dhuftay ee intuu soo ceecaayay Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii uu yidhi lagama saaraan bay ahayd hooyaday. Aad maqlayseen waa kii ku soo galay, dabeetana aakhira ugu diray. Waa ninkaa ninbaa laba ninood gaadhi isku haystuu labadiiba maqraatiga u fura. Waa Berbera, ceelka Berbera, Cumar Bari baa la odhan jiray. Waariyaa waa ku sidee caynkan? Musuu yidhi inaadeer Cumar Bari bilaa qowl qor buu yidhi. Waa saatli waa yahay. Muxuu yidhi Samaroon? Bal kuwii Samaroon ee daba ordayey wuxuu ku samaynaya samaad arag. Annagu wuxuu yidhi Habar Carfaan iyo Maxamed Xasan baa raba madaxweyne ku-xigeen siduu kala guraye. Waa hagaag, waa yahay. Marka ninkaasi yaa karkariyaan u doonaya, Karkariye iyo Hebre Wadagiye inaanu doono, iyagaa Dhulbaanta wada dhale. Yaa Karkariyaan raadinayaa. Meel allaale meeshaa taabataa way kula soo go'aysaa niyo. Maxaanu samaynaa? Meel allaale meeshaanu qabanaaba waa hurbuq. Yaa markaa bal waxaynu eegaynaa markaa yaa suga Aadan Kaahin haddana aan doono Aadan Kaahin isaaqa xalaashaa baan raadsadaay. Yaa allaa afqarmunayaal baa ka kacay. Markaasaad yaabaysaa oo aad argagaxaysaa oo aad amakaagaysaa. Yaa nin Hawiyii inuu u dhinto Sheekh Shariif iyo inuu u dhinto masaajid wax la gale maaha. Cirana muxuu yidhi? Ma isu dhigaysaan? Yaa war ma isu dhigaysaan xabadda? Ma iska riixaysaan? Fuushaye ha lagu shaqaysto.
Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraana maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland ya waanu waxaan leenahay war adeer, waxaa doontaan kuu saxiixaynaa. Waxaanu soo xullo baarlamankana annaga xaggayga qof iyo cod ka dhici mayse.
Looyar Xasan aanu keenayna oo Xasan ugu guraa.
Looyar Xasana bale.
Ya dabadeedna.
War ma maqaaxi uu leeyahayba? Bal ilmaada rayaaleega shalay muxuu lahaa? Netanyahu ayaanu carruurteeda u bixinayna. Dad buu ka dhex lahaa, waayo shacab baan jirin. Ilmaada raya waa kaasoo midhan baa hor jooga. Bal waxa kaasi, bal kaasi oday makuu noqonaya adiga? Idinkaabaan idin dhiib. Oday ma idiin noqonaya? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajaayib, waa cajaayib. Soomaaliya waa cajaayib, ya waa cajaayib. Nin baa isna walaaqaya sug.
Xaqiiba caawa ka hadashiiyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Wixii aynu sheegaynay intaasoo sareynu lahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waxa soo jebiyey xisbiga Wadanina waa kan sheegayey. Ila yara daawo horta kadib falaqayntayda.
Aan lala dagaalamayna ciidanka ha laga dulqaado oo ciidankii sidii ku soo jiray annagu qaybka.
Been wey. Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay buu been u sheegay. Dhulbahanta wuu iska celiyey, wuu abhiyey, waxaana qabatay idi qabatay gardaradii iyo maatadii iyo wixii aad madaafiic lala dhacaysay. Cid jabisay ma jiro, adeerow. Dagaal baa laydinku soo jabiyey, dad baa guryahoodii doonateen. Run baan idinku idiin sheegay. Bal wuxuu beentu sheegaye soo nagii fadhinay ee nidhi war iskaga baxa. Haddaa ka bixi weydaan, nimankii lahaa unbaa idinku imanaya. Labada qaylo qaylo unbay raacaya, inaad gumaysataan iyo inay iska soo kindidiyaan. Tii ka dhacday baana ka dhacday. Marka been inaynu ku sheekayno oo naano annaga is jebinay oo Habar Yoonis baa jebisay. Habar Yoonis miyaana tii la leynaya ahayn, ka xidhxidhan ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynayna been bay masaarifta. Waa Hargeysadii, waayo diiriya habaar baa wixii la taagan meesha raashinka dhacay. Isma weydiinayaan ya inay gardarro caddaana oo la abhiyo la war shaqaydu kuma lehiin naga baxa. Way diideen. Hartiba isu soo urursaday, Dulbahantoo dhan ba isu soo urursaday, dagaal baa lagu qaaday. Imikana Allah waxaa lagu soo socdaa ceeri inuu hadhay baad mooda. Nin waliba degaankiisa isagaa leh. Dad baa guryahoodii ku jirtaan, soo maaha? Waxba anigaa iga siinina waa laisugu imanaya. Sheeko kalaa iman doonta ma dhadhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii darucmeen iyo hebelkay garweyn bay isdilaya. Waa been wey. Waayo haddaydaan ama idinku isku foororin ama aydaan der isku foororin, waydaan fadhiisan karayn. Waayo wax kala been baa meesha ku haysaa. Sidaan beentiinu idinku soo xidhmino, Hargeysaha ugu nasataan oo propaganda iskaga dhergisaan. Ku mara bari afka isu geliya, mara galbeed afka isu geliya. Ahay been iyo propagando ya. Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin. Waa hagaag. Labadiibaaba joogaan, labadii ninaysaa aan islaa ha u dhammaystireen, nimankan ma joogaan. Marka Ciise waxaan leeyahay, magaaladan cuqaashiina lagu garaacay shalayna, hablihiina la kufsanayey, aad makhraatiga ka tihiin, idinka idiin taalla. Annagu shaqo kuma lihin, dulmina lama soconno, lamana socon doono. Ya been iyo brobaganda aanu dib u hogaaminaynaane, anugu taageerayna iyo waxaa Hargeysa laga wado oo aanu shaqo ku leenahay ama aanu ku yeelan doonnaa ma jiro. Meel yar baan ka degaa, taasaan anigu mas-uul ka ahay. Dhulkan Soomaali baa leh, Soomaali baana yeelanaysa, yeelanna doonta, joogina doonta. Ya Shaqa Ilaahay kuma lihin annagu, been iyo brobagande. Xitaa waxay noogu daran tahay ummaddii kale ee Soomaaliyeed baa la fanteeyeyoo la odhanayaa hayo nimankii u galay waynuu sharaxaa maya jilib yar oo Isaaq la yidhaahdo weeye oo naga duday oo cadhooday weeye, maaha annaga yaa.
Madaxweyne maanta joogo dastuurka ma khuseen iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan karo xukuumad maanta joogtaahi dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Teeramka dambey ka bilowdaane teeramkan ma khuseeyaan.
Xashiish waxaa
Waxaasu la wareeg.
Xashiishka caadis u dhaqmaa.
Madaxweyne maanta joogo dastuurka ma khuseeyo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan karo xukuumad maanta joogtaahi.
Shalay waxbaan ahaa, doraato waxbaan ahaa, tii ka horreysay hala yaabina. Waxa meesha jooga o dhan baa waxaas. Waxa meesha jooga maxaan cunaa, maxaan cabbaa weeye. Haddii aad tirahdo war waxaan inaga daayana, waxaa lagu arkayaa hayaa nin kriminaala oo nimankan beriskoodii ciid kaga shubay oo nimankan aanay noolaan karayn oo sidana oo sidana ya ayay ku arkayaan. Wallaahi meel kasta shi waa la dareeraya.
Iyo
Uma qiimaysna dadkani xildhibaanaa ku jira, saraakiil waaweyn oo Maxamed Jibriiliya ka mid yihiin oo Faysal Cabdibootaan la dirajo ah oo ciidankii bariga oo dhan Ilaaliya Axmed hogaaminaya ku jiro. Dadba uma qiimaysna, laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idinsoo weeraraysa, isku ilaaliya waxa weeyaan.
Beenta uu sheegaya tay markii waxba laga uu ka qaadi waayey ya wadnaa loo waayey shawaalow geelii wareer fadhiyey wareer ya wadne yaa loo waayey geelii wareer fadhiyey ya Faysal Cabdi Bootaan iyo wadinkii bariiskii hilibka u qalqalaye ee solomadu baadidii ugu dambaysay sii siinaysaan laa war carare ya maxaa haya, maxaa hadhay, maxaa hadhay Soomaaliya? Markaa saaka horta intaasaynu kusoo gabagabanayna. 13-ka cashana waa sugaynaa. Bal 135-kii Hawiyena waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ninkaas shuwaallada xidhan leh hadduu idiin yimaado, wallaanu ulahayn gashiyo godoba dawaadda ka bireeya.